Wasiirada wasaaradda gaashaandhigga iyo dekedaha xukuumadda federaalka ee Axmed Macalin Fiqi iyo Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa weerar afka ah ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka ah. Wareyn wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu ku eedeeyey siyaasiyiinta mucaaradka ah in ay gudbinayaan ajanda ajnabi, waxaana sidoo kale intaa uu ku daray in siyaasiyiinta mucaaradka ah ay isku ciriirinayaan xafiisyada ajnabiga, sidoo kalena ay ku hor cabaadayaan. Wasiirka gaashaandhigga ayaa sidoo kale isagoo ka jawaabayay war-saxaafadeedka ay soo saareen siyaasiyiinta mucaaradka ay ku diideen ka qaybgalka gogosha uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh in uu fidinayo 15-ka ilaa iyo 20-ka bisha tan Juun aynu ku guda jirno, ayaa waxa uu sheegay in siyaasiyiintaasi aysan xitaa maalmaha ciidda Adxa aysan ku ciidin magaalada Muqdisho oo dalka dibaddiisa ay ku ciideen, isagoo sheegay in ay gudbinayaan ajanda shisheeye islamarkaana aanay dooneynin wax xal ah. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda dekedaha xukuumadda federaalka Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa isna eedeyn kulul u jeediyey siyaasiyiinta mucaaradka ah. Waxaa inta uu ku daray in siyaasiyiintu hadalkooda uu yahay horeyna aadi mayno halkaana joogi mayno, oo ula jeedo in siyaasiyiintu aysan garanaynin waxa ay doonayaan. Hase haatee eedeynta ay u jeediyeen wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi siyaasiyiinta mucaaradka ee ku midoobay madasha samata bixinta ayaa kusoo aadaya xilli gebi ahaanba siyaasiyiinta mucaaradku ay kasoo horjeesteen inay ka qayb galaan gogosha uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh, islamarkaana uu doonayo in uu fidiyo, balse ay gaashaanka ku dhufteen siyaasiyiintaasi in ay ka qayb galaan ilaa iyo inta Puntland iyo Jubbaland looga ogolaanayo in ay kasoo qayb galaan gogoshaasi, sidoo kalena ay dowladda federaalka Soomaaliya ka ogolaanayso in doorasho loo dhan yahay dalka ay ka qabato oo laga gudbo doorashooyinka uu doonayo in Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka hirgeliyo dalka.
Isbitaalka Umma wuxuu sameynayaa qaliimada kale ah gynecomastia oo ah naasaha ragga oo soo barara, burooyinka iyo eernada. Dhammaan qaliimadaasi oo ah kuwo free ah waxaa kuu fulinaya dhakhtar leh in ka badan 10 sano oo khibrad ah. Waxaa sidoo kale kuugu diyaaray isbitaalka qaybta hooyada iyo dhallaanka oo shaqeynaysa 24 saacadood. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa degmada Cabdicasiis, agagaarka hotelka Global, ama kala xiriir nambarka hoos ku qoran.